Ka mid ah hogaanka dhaqanka ee gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id isugu yimid ayaa waxay markii ugu horreysay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan magaalada Boorama in laga shaqeeyo nabadgelyada. Sidoo kalena waxa ay bogaadiyeen islamarkaana ay soo dhoweeyeen mashruuca biyo ballaadhinta Boorama oo dib loo furay maalinta shalay ahayd.
Ceelka magaalada dhinaceeda galbeed laga hadeerada biyogelinayo u baahan yahay, Booram oo dhani ay u baahan tahay. Waagii dhoweynta shaqaaqaha yari ka dhacay, in nin kastiba meel uu joogaba iyo nuucu yahayba, oday, islaan, inan, wadaad, waranle iyo wixii la halmaalaba, waxaan leenahay nabadgelyo biyaha ha laynoogu soo sameeyo, magaalada ha la soo gaadhsiiyo, kaydadka meelaha laga samaynaya sidooda ha laynoogu sameeyo. Waxaan codsanaynaa oon dadka faraynaa oon leenahay cidda horumarkaa, hadday waddo tahay, hadday biyo tahay, hadday nabadda tahay, ciddii ka hor timaadda ee shaqaaqihii shalay dhacay wax kale ka daba keenta, waxaan leenahay dawladda iyo dadweynaha intuba waa ka dhan. Wax alla wixii ku habboonna waa laga qaban, wixii waxaa wax ka sameeya. Waxaan leenahay nin walowba is-ilaali, nin walowba biyaha ilaali, nin walowba horumarka ilaali. Waxaa wixii wax kale ku daraay isagaa garan.
Maanta oo aan iskugu nimid Hotel Rays, haddaanu nahay dhaqankii gobollada galbeedka Somaliland, waxaanu ka hadlanaa sidaad maqasheen oo aan iskugu nimid inaannu ka hadalno horumarka gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, horumarka ka socda oo maaragtay ay istaageen oo hay-addii iyo shirkadihii ay yidhahdeen waanu joojinaynaa. Taasaanu ka hadlanaa. Shirkaddii iyo dadkiina waa la isla qaatay, hawshaa waan dhammaynay. Waxaanu ka dardaarmanaa oo aanu leenahay haddaanu nahay duqaydii gobolka Awdal in hawshaa aanu meel uga soo wada jeedno, nabadgelyada iyo horumarka gobolka in meel looga soo wada jeesto. Haddaanu nahay duqaydii iyo odayaashii gobolka, mar walba waannu garab taagannahay horumarka gobolka ka socda, gaar ahaan biyaha ay magaaladu u baahan tahay ee galbeedka magaalada laga soo gelinayo. Waxaan leenahay waa in loo wada joogsadaa, waa in la soo dhoweeyaa, wixii carqaladaynaya waa inaan ka wada hor nimaadna.
Fadhigayga maanta halkan wataa duqayda iga horraysa salaadintu ay ka warrameen weeye. Waxaan iskugu nimidnay maanta arrintii biyogelinta degmada Boorama galbeedkayga ahayd ee wakhtigii dhexda ahayd ee ninka biliiska ay dhimashadu ku dhacday. Arrintaasina ay keentay hay'adihii lacagta bixinayey iyo kuwii gelinayeyba inay dareen badan amaa joojini ay ka timidday arrintaa iyada. Shalayna arrintaasi gebagabadeedii la iskaga yimiday inay hawshii sideeda u bilaabanto oo ma garanaysaa shaqadii sideeda loo qabto. Waxaan arrintaydu markaa waa dareen saarid weeye. Waxaannu u caddaynaynaa, waxaannu dareen saaraynaa, waxaan sheegaynaa inaan ag garab taagannahay horumarka. Waxaan sheegaynaa dadka mas'uuliintaan ka nahay haddaan duqayda nahay in si cad ay isku berbertaagaan horumarka gobolka iyo dhammaan ummaddaba ay isku berbertaagaan. Waxaannu ku amraynaa, way timaadaa, dhibtu way timaadaa, waa bilaadan dadku, laakiin waxa weeye in si cad la isku berbertaago in horumarka gobolka biyahaasi kow ka yihiin. In waxaan ku adkaynaynaa in hawshaa iyadaa si cad loo berber joogsado dadka inoo qabanaya kambaniga iyo dhammaan kuwa deeqbixiyaasha iyo shaaba iyo cid alle cidda hawshaa gacanta ku haysa in la berber joogsado baan ayaan amarkaa ku bixinaynaa.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.